Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay tahay mid marba mar ka dambeysa kasii dareysa, iyadoona saraakiil ciidan iyo madax kale lagu qulqulinayo gobolka ama deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray deegaano ka tirsan ama degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo oo garoonkooda muddo toddobaad ku dhow xiran yahay, waxaa maanta ka degtay diyaaradda guddoomiyaha hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madax kale. Dhinaca kalena, magaalada Garowe waxaa lagu wadaa inuu shir gaar uga furmo madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa looga hadlayaa. Waxyaabahaas ayaan caawa ku falanqeyn doonaa falanqeynteena caawa. Mustaf Cali Cabdo ayaa nala jooga. Mustaf, soo dhowow. Maxaa kasoo kordhay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed?
Cabdiraad, waa mahadsan tahay. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed marba marka ka dambeysa cirka ayuu isku sii shareerayaa. Dowladda Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo la xiriira arrinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladdu boqolaal askari ayaa waxay ku daabuleysay saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in laysku furo wadooyinka xiriirisa magaalada Baraawe oo ah xarunta rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto magaalada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaasi magaalo ayayna sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay dooneysaa inay isku furto. Ciidamadan waxa ay ka howlgalayaan deegaano badan, qaarkood ayaana waxaa laga waday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeto lagu xoojinayaa deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Dowladdu waxay dooneysaa in culeys siyaasadeed la saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa sidoo kaleeto iyaga waxa ay markaasi maanta ay gaareen magaalooyinka Buur Hakaba iyo sidoo kaleeto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Buur Hakaba waxaa gaaray wafdi culus oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya la taliyaha dhinaca arrimaha dastuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud. Magaalada Baydhabo sidoo kale waxaa gaaray xildhibaano heer federaal ah, kuwaasoo iyaga kasoo amabaxay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya. Xildhibaanadan waxaa hogaaminayay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kaleeto la socda xildhibaan kale oo isagana lagu magacaabay Aadan Saransoor iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada mas-uuliyiintan waxaa lagu tilmaamay inay qaarkood ay yihiin musharaxiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kula tartamayo kursiga madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee la filayo dhowaan inuu ka dhaco magaalada Baydhabo, maadaama Koonfur Galbeed ay saacadihii ugu dambeeyey ku jirto, sidoo kalena ay isku diyaarinayso inay ku dhawaaqdo guddiga doorashooyinka sida uu markaasi u qorshooyahay. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in Laftagareen uu dedejinayo sidii doorashadan uu qabsan lahaa, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadana culeys ay saareyso, oo inta badan waxay ciidamada ay la wareegeen deegaano muhiim ah iyo degmooyin ka tirsan gobolada degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo ayuuna sidoo kaleeto xajisanaya madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxa uu doonayaa in Baydhabo aanan loogu tegin, oo sidaynu arkayn maalinnimadii shalay ahayd ciidamo fara badan ayuuna sidoo kale tababar usoo xiray, kuwaasoo ka mid noqonaya kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena qayb ka ah kuwa sugaya amniga magaalada Baydhabo. Ciidamadii hore u joogay gudaha magaaladaas ayaa iyagana banaanka loo saaray si ay uga hortagaan cid kastoo isku daydo in ay weerar ay kusoo qaado magaalada Baydhabo. Meel qiyaastii 20 kilomitir u jirta magaaladaasi ayaana maalinimadii shalay ahayd waxaa ku wada dagaalamay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Marka si guud waxay arrinta u muuqataa in Koonfur Galbeed xaaladeedu ay tahay mid aan sahlanayn oo ay dowladda dadaalo kala duwan ay ku bixinayso. Arrintan madaxtooyada Soomaaliya si dhow ayay ula socotaa oo tallaabooyinkan inta ugu badan ayaana sidoo kale qaadanayso. Dhinaca kalena, magaalada Garowe haddii aynu eegnana, waxaa halkaas gaaray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar soo baxay oo aan la xaqiijin sidoo kale waxay tilmaamayaan in kulankan uu ku biiri doono madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddexda madaxweyne waxay ka wada arrinsan doonaan jihada iyo xaaladda siyaasadeed ee wadanka, maadaama marxalad kala guur lagu jiro oo madaxleedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay bil iyo maalmo ay ka dhiman tahay, oo waxa uu qorshuhu yahay in arrintan iyo doorashada iyo qaabkii loo qaban lahaa.
In laga wada arrinsado, inkastoo madaxtooyadu ay ku adkeysanayso in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo, sidoo kale lagu eedeynay madaxtooyada inay si weyn ugu shaqeynayso sidii muddo kordhin ay u dhici lahayd oo dowladda muddo hal sana loo sii lahaa, maadaama dastuurka haatan la ansixiyey oo dhigay madaxweynaha in muddo xileedkiisu uu yahay 5 sano. Marka waxyaabaha sida weyn dhinaca madaxtooyada dhaqdhaqaaqyo badan kama socdaan oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, marka laga reebo in ay ku adkeysanayso in doorashadii golaha deegaanka in laga qabanayo dowlad goboleedyada dalka. Marka arinta xiisadda Koonfur Galbeed ayaa wax walba ugu sii daran oo arintan ugu sii darayso maamuladii Jubbaland iyo sidoo kale Puntland si dhow ayay arrintan ula socdaan oo taageero ayayna sidoo kale ay siinayaan maamulka Koonfur Galbeed.
Dowladda Soomaaliya waxay xilka ka qaaday taliyihii ciidamada ee gobolka Baay iyo sidoo kale kan magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin kale ayaa la magacaabay. Dhinaca kalena Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii xilalka laga qaaday iyagana kuwo kale ayay u magacaabeen. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha ciidamada ee gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, isbedelada lagu sameeyey maxaa kala socona iyagana?
Cabdira, habeenka hor waxaa xilkii laga qaaday taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Baay iyo taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay oo lagu magacaabay Amiin ayaana sidoo kaleeto waxaa xilka ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdullaahi Cusmaan Diyaano, waxaana sidoo kale xilkaasi loo magacaabay afhayeenkii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe, kaasi oo laga dhigay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Baay ee dowladda federaalk Soomaaliya u magacaawday, halka taliyihii xilka laga qaado Amiin lagu magacaabay uu madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isagana u magacaabay in uu noqdo taliyaha qeybta booliiska gobolka Baay. Sidoo kaleeto waxaa la magacaabay taliyihii saldhigga ee magaalada Baydhabo Lafta Gareen, isagana mid kale ayuu magacaabay oo dowladda ayuu ka daba magacaabay mid kale oo isagana maanta warqadiisa soo saaray. Marka waxaa muuqanayso saraakiil ay dowladdu ay xilalkii ay ka qaaday in Lafta Gareen uu xilalka u magacaabay, halka dowladdana kuwii xilalka ay ka qaaday ay bedeshay oo ay kuwo kale ay u magacaawday. Marka su-aasha inta badan la isweydiinaya waxay tahay, sidee ayay ku noqon kartaa macquul in taliyaasha la magacaabay ay tagaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama si weyn looga diidan yahay deegaanadaasi tallaabo kastoo ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha ay markaasi dirayso? Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli markaasi maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay ugu yeertay taliyaashan ciidanka booliiska in ay magaalada Muqdisho ay tagaan, laakiin dhammaantoodba iyagu ay diideen, waxaanay shaaciyeen inaysan tegi doonin. Wixii xilligaas ka dambeeyay dowladda xilka qaadis ay samaysay. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in saraakiil kale ciidan oo kuwa militariga ka tirsan iyagana in xilka laga qaado, maadaama kuwaasi ay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen, oo xanibaad uu kusoo rogay oo wax sargaal ah oo Baydhabo ka bixi kara uusan jirin oo tegi kara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka dowladdu waxaa macquul leh kuwa kale oo iyagana ku xanibaan magaalada Baydhabo in xilalka laga qaado. Marka si guud xiisaddu waa sii xoogeysanaysaa. Lafta Gareen waxa uu ku dadaalayaa sidii uu u difaacan lahaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Ugu dambeyn marka arrintan maxaa ka dhalan kara haddii xaaladda sidan kusii socoto?
Koleyto muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagaba ah iyo Lafta Gareen oo isaga xajisanayo oo ugu yaraan laba tallaabo ayuu Lafta Gareen uu qaadi doonaa. Midda koowaad waxay tahay inuu dedejiyo in uu doorasho dadban uu qabsado oo mar kale ku qabto magaalada Baydhabo, oo ay dadka qaarkood ay leeyihiin waxay noqon doontaa sidii doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka dadka qaarna ay leeyihiin Lafta Gareen inta muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka harsan waa uu difaacan doonaa magaalada Baydhabo oo ciidamo fara badan ayuu diyaarsaday. Dhinaca kalena waxa uu taageero uu ka helayaa ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Itoobiya oo iyaga la tilmaamay in ay lafdhabar ay u yihiin madaxweyne Lafta Gareen oo ay la shaqeynayaan oo culeysyada siyaasadeed ee mararka qaarkood soo gaarayo ay ka taageerayaan. Oo sida muuqataba habeen hore howlgalka dhaca magaalada Baydhabo ayay ciidamada Itoobiyaanka qayb ay ka qaateen markii dagaal uu ka dhaca gudaha magaaladaas.
Falaqeyntani caawa daawadayaal waa naginta intaa midka mid lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.